Ilmaha Soomaaliyeed wuxuu qaadan karaa fikir kasta oo uu rabo, wuxuu aamini karaa diinta uu rabo.
Ilmaha inaan adduunyada la jaan qaadno, ilmaha in ilmaha adduunka la jaan qaadaanaan rabnaa.
Laakiin diinteena iyo sharcigeena wuxuu ogol yahay 15 sano.
Asalaamu calaykum. Maanta iyo cajuusadan iyo kuwa la midka ah ee xildhibaanada waxay u fakfakanayaan inay dalka ka hirgeliyaan shuruuc ay gaaladu u soo dhiibtay oo ka hor imaanaya diinta Islaamka. Siday u socdeen maantay waxay inoo keeneen ilmuhu wuxuu ku qaangaarayaa 18 sano, isaga ayaana go'aansanaya jidka uu raacayo. Gaal iyo muslim wuxuu noqonaya isaga ayay u taalaa, waalidkuna shaqo kuma laha. Tani waa khiyaano lagu dhisay jiil cusub oo laga jarayo xididada diinta iyo dhaqanka si loo fududeeyo gaalnimadu si xawaaro leh inay ku faafto. Shalayna qoftani oo maantay ka mid ah kuwa hogaamiya baarlamaanka waxay si cad u lahayd waa la wada gaaloobayaa ama waxaa la ansixinayaa sharciyada gaalada.
Waxaan ballan qaadayaa sharcigan inaan baarlamaanka gudihiisa aan ku samayno. Nin dhihi kara inuusan jirin ma la ansixinayo. Waa laydin ansixinaya, waan ansaxsanaynaa. Adeer, inay gaalada loo dhawaada maxaa u diidaysaa? Gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinka idin haysataa.
Bulshadii Soomaaliyeed ee muslimka eed halkee bay aaday? Aaway damiirkii? Maxaa loogu gargaari la'yahay shareecada Ilaahay? Maxaa loo daawanayaa kuwan siyaasiyiinta ah ee nijaasta ah ee doonaya inay dadkeena Soomaaliyeed gaalnimo u horseedaan? Dad muslimiin ah oo aakhiro iyo xisaab ay ka dambayso miyaynaan ahayn? War maxaan u daawanaynaa waxan fasaadka ah oo ay wadaan? Maxaan ugu gargaari la'nahay shareecada Alleh? Ilaa goormee iska daawanaynaa ficilada ay samaynayaan kuwan siyaasiyiinta ah ee diintooda ku gatay lacagta? Bal arag waxa ay maanta inoo wadaan oo ay doonayaan dadka muslimiinta ah in lagu tadbiiqiyo.
Xildhibaanada sharafta leh, inta ogol xeerka in la ansaxyo gacanta u taageen. Ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo. Ha shan xildhibaan waa ka aamuseen, 10 xildhibaanna waa diideen, 130 ogolaatay. Sidaa daraaddeed xeerka waa ansax.
Sharcigan qodobo aad khatar u ah buu leeyahay oo aad khatar u ah runtii. Waxaa wax lala yaaba ah ninkii prime ministerka dalkan ka ah oo odhan jiray hadallo badan oo laga hayo waxaa ka mid ah dowladnimada waxaan u soo galay inaan diin janno ku doonto. Inuusan janno u socon baan idiin sheegaya. Waxa xafiiskiisa soo maraan idiin akhrinaya. Qodobada la yaab kale oo soo maray oo dastuurka ka koobay waxaa ka mid ah qodobka sagaalaad ee axdigu wuxuu leeyahay ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay fikirkiisa, damiirkiisa iyo diinta uu rabo inuu qaato isagu oo uu ku dhaqmo. Shareecada Islaamka waa ogtihiin iyo dastuurkeennaba meesha ay ka taagan yihiin. Qodobka labaad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalkan uu leeyahay wuxuu leeyahay lama oggolaanayo ama lama soo saari karo ama qayb lagama noqon karo sharci kasta oo shareecada Islaamka ka hor imaanaya. Waxa meeshaan la mariyey waa wax diinta Ilaahay iyo shareecadaba ka hor imaanaya si automatically oo qodobkiisa sagaalaad ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka koowaad ee axdigaani wuxuu leeyahay caado kasta, dhaqan kasta iyo dhaqandiimeed kasta oo ka soo horjeeda sharcigan lama tixgelinayo haddii la ansixiyo, waana la ansixiyey si la rabay waaye. Annagu marka doodda aan qabno waa dooddaas weeye. Waxaa kaloo ku jira qodobka 10aad oo leh ilmuhu wuxuu leeyahay inuu maaragtay ilaashado ama protection of privacygiisa, qofku inuu xor yahay, wuxuu raba aamini karo, wuxuu raba ka hadli karo, fikirkiisa dhiiban karo. Ilmaha yarka ee aan qaangaarin haddii diinta uu rabo qaadan karo, haddii waxa weeye fikir kasta oo uu rabo uu sheegan karo, macnaheedu waxa weeye ilmahaasi wuxuu xor u yahay diinta uu rabo inuu qaato. Meesha la mariyey maanta ama sharciga meesha la mariyey waa sharci noocaas. Annagu dooddaasaan qabnay marka, laakiin waana laga diiday. Qodobka 17aad ee dastuurka meelgaarka ahi wuxuu leeyahay oo uu ka hadlayaa diin aan ahayn diinta Islaamka fikir ahaan iyo ku dhaqankeedaba dalkan lagama fulin karo. Meeshaan waxaa ku qoran marka oo heshiiskan ku qoran qofku wuxuu xor u yahay diinta uu rabo inuu qaato. Dadkan haddii la dhibaateeyey oo la barakiciyey oo hantidoodii la qaatay, waxaa og tihiin magaaladan dad badan oo Soomaaliyeed in dhibaato badan lagu geystay oo kuwa sharci haysta dukumentiyadii dhulka ay haysteen laga qaatay. Maantana waxaa loo soo dhigtay diintoodii lagu tunto oo la dhaho ilmaha Soomaaliyeed wuxuu qaadan karaa fikir kasta oo uu rabo, wuxuu aamini karaa diinta uu rabo. Arrintaa waxaan rabnaa Soomaalina aan u sheegno. Maantana waxaa loo soo dhigtay diintoodii lagu tunto oo la dhaho ilmaha Soomaaliyeed wuxuu qaadan karaa fikir kasta oo uu rabo, wuxuu aamini karaa diinta uu rabo. Arrintaa waxaan rabnaa Soomaalina aan u sheegno.
Cunug aad dhashay oo aad mas'uul ka tahay noloshiisa oo dhan ayaa waxa ay ku leeyihiin afaarihiisa ma geli kartid, waxa uu doono ayuu aaminayaa, diinta uu doono ayuu qaadanayaa. Haddii aad far u nuuxisana waxaa kaa ilaalinayo sharcigaasi ayaa ku qabanaya, xabsi iyo wixii kuu soo baxo ee ciqaab ah ayaana qaadanaysaa.
Tanina waa midda ay ka cabanayaan waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan qurbaha Yurub iyo Ameerika. Dadka joogo waxa ay maantay ka cabanayaan waa middaasi, waana midda keenaysa ilmo badan oo Soomaaliyeed inay ku halaabaan qurbaha. Sidaas ayayna doonayaan maanta inay Soomaaliya ka hirgeliyaan oo ilmaha Soomaaliyeed ay noqdaan gebi ahaantoodba kuwa waxa ay doonaan iska sameeya, haddii ay doonaan iska gaalooba. Nimankan aad u jeedaan ee sharci-dejiyaasha isku tilmaamo waxay u soo shaqo tagaanba waxay tahay bedelidda diinta, dhaqanka iyo qiyamka bulshada Soomaaliyeed. Innaguna daawadayaal ayaan ka nahay, waxa ay doonaan ayayna iska samaynayaan. Ayagoo wada jira ayay maantay bulshada sidaas u ansixiyeen. Ilaah baan ku dhaartay ee haddii aan la iska qabanin waxa noocaasi oo kale ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa innaga oo dhan waa ayna wada sugaysaa. Bal xasuuso 65 sano ka hor kuwii xildhibaanada ahaa ee joogay, markii laga aamusay ficiladii ay samaynayeen iyo shareecadii Ilaahay inay iska tuureen, maxaa laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay keligii talisnimo. Kadib waxaa xigay dagaal sokeeye, burbur, faqri iyo dhibaatada ilaa iyo maantay socotaa. Ragga warkoodu sidaas uu cad yahay ee doonaya dalkan gaalnimo in laga dhaqangeliyo, ogow, dad baa qabiil ku difaacaya. Waa dad u taagan in ay dumiyaan diinta Islaamka, shareecada Ilaahayna gebi ahaanba la baabi'iyo.
Bini aadamkan dambe ee Muslimka ah waxaad moodaa xanuunadii ay odhan jireen qolada gaaladu schizophrenia ayaa ku dhacay. Schizophrenia waa infisaam shaksi, waa waalida nooc ka mid ah. Dadka maskax dhambalan baa ku dhaca bay dhahay. Maskaxdiisaa qaybsanta oo iyadaa muranto, qaybna wax taalla, qaybta kalena marka shakhsiyadiisaa qaybsanta bay yidhahdaan. Miyaanan odhan karin infisaam shaksiyaa kugu dhacay markaad tidhaahdo Ilaahay waan ogolay inaan fooda dhulka u dhigo, halkaasee jidhkaaga ugu sarraysa, ugu qurux badan, waxaan ogolay halka kabaa la dhigo inaan dhigo, salaada waan ogolay, gabadh in la guursadaa ma dhici karto haddaan kitaabka lagu meherin, ama aayadda ku xigta ma ogoli? Bal iyada dib inooga dhigo. Horta arrimihii siyaasadaynu ka warramayna ama arrimihii danaha kaleynu ka warramayna. Waa infisaam shaksiya kaasi, waa qof kala dhambalan, waa nooc waalida ka mid un baan odhan karaa. Waa ilaa maxay noqon kartaa inaad tidhahdo laba aayadood oo isku xiga midna waan rumeeyey, midna ma u kaadiya yeeli maayo ama ma fiicna, ama layskuba ceebeeyo? Ilaahay Qur-aanka wuxuu taa ku ceebeeyey munaafiqiinta, kuwaan Ilaahay rumaysnay: Waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim marad am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Ilahay wuxuu leeyay kuwa munaafiqiinta haddii Ilaah iyo rasuul loogu yeedho inay ka xukum qaataan, qayb iyaga ka mid oo jeesatay baad arki doontaa. Rabbi wuxuu ku cileeyey markaa maxay u jeesanayaan? Afii quluubihim marad, ma qalbigay ka bukaan baa Ilaahay yidhi. Am irtaabuu, mise way shakisan yihiin? Oo shakigu waa maxay? Armaaba diintani ku dhaqaynin, armaad ku lumisa, armaanay wanaaggiiba iyadu ahayn. Oday Soomaaliyeed oo jaahila waxaa laga sheegay kitaab Alle warka dantay ma oga buu yidhi. Jaahiliyadii Soomaalidee hore oday ka mida la yidhi caynkanoo nin gabadhiibuu iska qaato, faraska ku rid, xaasnin qabo. Markaasaa wadaad buu geeyo, u yidhi meheri. Markaasuu wadaadka yidhi dee sidaatan kitaab ku dhigi maayo, sharcigu kuma oga, war iska daayo, kitaab Alle dantay ma oga buu yidhi. Anu gabadha maanu baahnayo, kitaab Alle dantay laga baari maayo. Ilaahay wuxuu ina leeyahay afii quluubihim marad am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim, mise dadku waxay ka baqayaan in Ilaahay ka eexdo oo uu cadaalad noqon kari waayo warka Ilaahay? Waa iyamabaa Ilaahay leeyahy. Ma qalbigay ka bukaan, mise way shakisan yihiin, mise waxay is leeyihiin cadaalad maaha kitaabkani wuxuu sheegayo, Alliya rasuulkii waxay sheegayaan? Ilahay wuxuu leeyahy intaas midna kuma jiro kitaabka ee dadkan iyagaa daalimiina. Inamaa kaana qawla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna wa ulaa'ika hum almuflixuun baa Ilahay. War kaleba maahe, dadka mu'miniinta warkooda waxa weeyaan baa Ilahay yidhi, haddii loogu yeedho Alle iyo rasuulkii inay kala xukumaan, inay yidhaahdaan samicnaa wa atacna, Ilaah waa ku aqbalay, waa maqalay oo waa hoggaansanno, waa aqbalayna, waa raacayna. Kuwaasaana ah baa Ilahay yidhi kuwa guulaystay.
Shuruucdan ay baarlamaanku horay u soo ansixiyeen iyo kuwa ay maantay ansixinayaanba, guri walba ee Soomaaliyeed waa laga dareemayaa saameyntooda. Daroogadii waxay iska noqotay wax iska caadi ah oo mas-uuliyiinta dowladda ayaaba keena dalka oo ka ganacsanaya. Sidaasoo kale zinada iyo macaasida iyo xumaanta oo dhan wax caadi ah ayay iska noqotay, waxaana dhiirigelinaya dowladda. Shuruucdaasi gaalada ay keentay iyo dimuqraadiyadda baana lagu ilaalinayaa. Akhlaaqdii iyo damiirkii bulshada gebi ahaanba waa uu sii dhimanayaa. Markii la taageeray siyaasiga gaalada u shaqaynaya, shareecadii Ilaahayna la iska tuuray, Rabbi wuxuu nagu saliday nolosha cariiriga ah oo maantay dadkeennu ay ku jiraan. In badanoo dadka Soomaaliyeed ah, halkii aan iska qaban lahayn kuwan siyaasiyiinta ah, waxaa la isku shubay badda, naftii khatar ayaa la geliyey. Iyaguna waxa ay doonaan ayay samaynayaan oo marna kama fikirayaan mustaqbalka ummadda iyo sidii loo badbaadin lahaa. Siyaasiga laga sugaya inuu wax qabto waa mid biilkiisa iyo lacagaha uu ku nool yahay laga soo tuugsado kiniisadaha gaalada. Haddaba ninka noocaasi ah dad baa taageeraya oo ku faanaya.
Sidee bay suuragal ku noqon kartaa qofka noocaasi ah inuu u shaqeeyo dadka muslimiinta ah? Sidee buu ugu gargaari karaa diinta Ilaahay? Dhibaatadayna haysato waxay tahay oo nimankaasi xumaantooda aynan u arki karin, qabyaaladda iyo qurunkeeda ayaa naga indhatiraysa xaqiiqo walba. Gaalada iyo siyaasiyiintuna waa ay fahmeen ciyaartaasi. Haddii aynan u soo laaban diinta Ilaahay, marnaba xal iyo horumar lama gaari doono. Xalku waa shareecada.